War qofkii Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha kale dharka second handka ama huu dharka loo yaqaan iibsanayow, war waddada ha ka daydayn, Linka Bilayska kaalay, halkaasay degeen, ka xulo shayga kaa anfaca ka qaado, iska daa waddadan Ilaahay kugu itixaamay eed 24-ka saacadood adeega ka samaysanayso. La isku heli maayo inaad maalin walba waddo wax ka iibsato iyo in Hargeysa nidaamsan la helo. Waxaynu rabnaa inaad nagala shaqayso magaaladani inay noqoto magaalo wanaagsan oo nidaamsan oo shay walba meel loogu tago. Magaalooyinka adduunka dharka second handka waa lagu iibiyaa, magaalo waddada dhinaceeda ay yaalaan dee ma jirto, meel buu leeyahay, meel baa lagu bartaa. War halkaa ugu kaalay, waxaanad ogaataa laba ujeeddaad kulansiinaysaayo, marna shaygaad u baahnayd baad iibsatay oo qiimahaad u baahnayd ku iibsatay, marna magaaladaadii baad u diiday waddada in lagu ganacsado. Linka Bilayska inoo ballana inaad halkaa timaaddo. Labada cisho loogu badanya waa Jimcaha iyo Khamiista. Labadaa cisho iyo maalmaha kaleba suuqu waa idiin furay, guddigoodu waa kuwan halkan bay idinku diyaar yihiin. Ilaa saddex waddaa laga soo geli karaa Linka Bilayska, waa taqaanaa, waa magaalada bartankeedii. Arrintani ma aha inaad dhar iibsanaysa maahee, arrintani waxa weeye inaad gacan ka geysanayso Hargeysa inay noqoto magaalo nidaamsan oo shay walba meel loogu tago. Marka dadaalkaa aanu wadnaanu rabnaa shacabow inaad nagala qayb noqotaan. Waxa jeebkaaga ku jira soo qaado, halkan kaalay ka adeego. Dadka magaaladan lahow, magaaladiinnu si ay u wanaagsanaato oo waddo looga caago, ha ka iibsan qof waddada dhinaceeda fadhiya dahab hadduu ayo, ha ka iibsan.